Shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga oo ku caleema saarayay xubnaha uga qaybgalaya doorashada Nofembar 2022-ka ee waddan ugu soo haysa ayaa ka dhacday magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qaybgalay erga ka kala socotay 87-da degmo ee gobolka Minnesota, waxaana ergada ka mid ahaa Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC, isla markaasna ka mid ahaa xisbiga Dimuqraadiga. Maxamuud ayaan waxaan weydiinaynaa bal maantay madaxdii lagu caleema saaray oo ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo bal sida ay u dhacday caleemasaarku.
Mahadsanid Cabdixakiin, wariyaha Somali National TV, TV-ga qaranka. Waan kaga mahad celinayaa waraysigaaga. Haddaan u salaabto su-aashaadii, waa sidaa u sheegtay, maanta waxaa lagu caleema saaray madaxda uga qaybgelaysa xisbiga Dimuqraadiga doorashada 2022-ka ee bisha Nofembar ee fadlan ugu soo haysa. Runtii 87-da degmo waxaa ka yimi 1400 oo ergo oo runtii ka kala socda dhammaan degmooyinka gobolka Minnesota. Dadka la caleema saarana waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka ee Tim Walz, oo asagu runtii mar labaad u taagan loona caleema saarayo doorashada ee gobolka xisbiga Dimuqraadiga Minnesota. Sidoo kale waxaa la caleema saaray xeraalyaha guud ee Keith Ellison. Waxaa kaloo la caleema saaray hantidhowrka guud Julia Blaha iyo weliba xogayaha joogtada Steve Simon. Afarta xubnood ayaa ugu waaweynaa madaxda maanta la caleema saaray.
Waa gartay, 1400 oo ka socotay ergadaas, Soomaalidu intee maxay ku lahayd?
Soomaalidu runtii waa dad aad uga qayb gala ee siyaasadda. Ilaa iyo dhowr iyo 30 ergo ayaa ku jiray oo ka mid ah dadka maanta wax dooranayay.
Waa gartay, xisbiga Dimuqraadiga sanadkan caleemasaarkiisa sanadihii hore muxuu kaga duwanaa?
Waxa uga duwan runtii waa markii ugu horreysay ee sanadkan qof Soomaaliya uu noqday guddoomiyaha labaad ee maamulaya doorashada ee xisbiga ee Dimuqraadiga oo co-chairka ahaa oo caleemasaarka runtii maanta ka muuqday.
Waa gartay, dabcan markii loo fiirsho sanadkan siyaasadda Soomaalida ay ku leedahay gobolka Minnesota iyo sanadihii hore, maxaa kaaga baxay?
Faraq weyn baa u dhexeeya. Sababta waxaa garan kartaa xisbigu hadda awoodda ay ku leeyihiin dadka Soomaalida in ay xisbigii jagooyin sare oo noocaas ka qabtaan waa horumar la gaaray. Awata runtii waxay ku jiri jireen degmooyinka ee hoose iyo jagooyin kale, balse waxaa moodaa, waa garan kartaa qof Soomaaliya oo co-chairka ama guddoomiyaha labaad ee xisbigu uu u doortay caleemasaarka waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiima inay lafteeda ku jiraan aqalka sare iyo aqalka hoose ee gobolka ay u cararayaan laba qof oo Soomaali ah, dad kalena ay jiraan Soomaaliya oo iyaguna rajaynaya inay soo galaan siyaasadda.
Waa gartay, sanadkan doorashada Soomaalidu qayb weyn bay ku leedahay gobolka Minnesota. Markii loo fiirsho dadka siday u diyaargaroobeen iyo doorashada sanadkan soo socota, bal wax yar noo iftiimi.
Runtii waxaa la rabaa dadka Soomaalida inay diyaargaroobaan maadaama weli lagu jiro Covidkii. Dadku inta badan sanadihii hadda lasoo dhaafo waxa lagu codeynayay online-ka ama runtii absentee ballotka. Marka waxaa la rabaa dadku in ay runtii aad u abaabulaan si dadku ay u codeyn lahaayeen, uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda loo soo saari lahaa. Marka fariinta aan u dirayo musharaxiinta Soomaalida waxaa ka mid ah in ay soo bandhigaan ajendahooda siyaasadeed oo ay ku doonayaan in lagu doorto.
Maxay tahay fartiinta u furaysaa?
Fariinta u furay runtii waxa weeye, muhiim waxaa noo ah inaan ka qayb galno siyaasadda, aan doorano madaxda aan u baahannahay, si markaas runtii barnaamijyada aan u baahannahay, mashaariicda hadday tahay waxbarashada, guryaha, xagga immigrationka iyo barnaamijyada kale ee saameynaya nolosheenna, si aan runtii aan uga qayb galno waa in aan awooddeena muujino.
Waa gartay, sidee lagu muujinaya awood?
Awoodda waxaa lagu muujinaya in la codeeyo oo dadku ay soo baxaan oo maalintaa ay doortaan hogaamiye u shaqayn kara oo ay la xisaabtami karaan berito.
Doorashadu soo dhacaysa?
Doorashada waxay u dhacaysaa bisha runtii Agosto. Waxaa jira primary, kadibna waxaa la aadayaa doorashada guud ee bisha November.
Waa gartay, ugu dambeyntii maxaa ummadda Soomaalida leedahay?
Waxaan farayaa ummadda Soomaaliya runtii dadku in ay diyaargaroobaan, inay soo baxaan, in qof walba meesha uu degan yahay uu ka codeeyo. Haddii waddankan aad codayn, runtii lama oga baahidaada, hadhowna lama xisaabtami kartid bulshada iyo dadka aad dooratay. Marka muhiim waxa ah in laga qayb galo siyaasadda, sababtoo ah waa meeshii looga talinayay mustaqbalkeena. Marka haddii aad rabtid mustaqbalkaaga in aad wax ka bedesho, waa inaad doorato hogaamiye saxa oo ku shaqayn karaa.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC oo iga warramayay shirweynihii caleemasaarka xisbiga Dimuqraadiga ay ku caleemasaarayeen xubnaha uga qaybgalaya doorashada 2022-ka bisha Nofembar oo fooda nagu soo haysa.